Somaliland waxay sumad u noqotay magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo. 40 sano ku dhowaad jiritaankeenna qarannimo waxaynu ku naaloonaynay degenaansho, doorasho iyo dad tashaday iyo dowladnimo sal ballaadhan. Waxay ahayd in Nobel Peace Prize-ka qolooyinka dunida bixiya ay Somaliland laftirkeeda Nobel Peace Prize ku siiyaan. Anoo imika xildhibaano idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, labada habeennimo haddaan soo baxo askari i ilaalinayaana ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo aan ka boqonayaana ma jirto. Daalika fadlullah. Mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo mudanayaasha golayaasha jooga iyo muwaadiniinteeda iyo muunadda guuda calankan iyo ciidan iyo ciidankanba leeyihiin la carqaladeeyo, aqlan wa sharcan waxaanu aqbali karayna ma. Dagaalka cidiya ku dagaalanka ee aad wadana wax milgaha Soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida meel kaga suntan. Jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid rabitaan shacab, waxaana loo soo maray jid dheer oo halgana, waxaana bayjadka taariikhda ku qoran, cid kastana ka dheragsan tahay, in dhiig iyo dheecaan uu dalkan iyo dadkanba u daatay, in boqolaal ka mid ah dadkii reer Somaliland, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradooda, haweenkooda, hormoodkooda, culimadooda intuba ay ku dhinteen sidii dalkani dal xora u noqon lahaa. Kaa dheer ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta burbur ee dal iyo dadba u dhacay wax dhayala may hayn. Kuwii ku naafoobay ee lixaadkooda ku waayey hadda dalka way joogaan. Markii dalka la soo galay, ciddii joogtayna way garanaysaa xaaladdu say ahayd caasimaddu Hargeysa. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu sawiro kuwa u soo bu'aya burburka Somaliland, barta aynu ka nimid iyo bulshadeennu qaabka ay tahay. Waxa Ilaahay igu simay inaan ka mid ahaa dhallinyaradii markii Birjeex dalka xoreyntiisa la soo galay, la soo saaray ee ku hadaaqayey u dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob. Maalintaa waxaan xasuusannaa dhallinyarada qaar naga mid oo nala socotay xaafaddaas inay annagoo deganoo ka soo baxnay inay ku dhaawacmeen bambooyinkii Birjeex hareeraheeda yaalla. Somaliland waxay sumad u noqotay magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo. 40 sano ku dhowaad jiritaankeenna qarannimo waxaynu ku naaloonaynay degenaansho, doorasho iyo dad tashaday iyo dowladnimo sal ballaadhan. Waxay ahayd in Nobel Peace Prize-ka qolooyinka dunida bixiya ay Somaliland laftirkeeda Nobel Peace Prize ku siiyaan. Anoo imika xildhibaano idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, labada habeennimo haddaan soo baxo askari i ilaalinayaana ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oo aan ka boqonayaana ma jirto. Daalika fadlullah. Xasiloonnida Ilaahayna siiyey, kala dambaynta dowladnimada, doorashooyinka, madaxweynayaashii isbedelayey, golayaashii isbedelayey, horumarka aynu samaynay, duni gacan weyn inooga geysatay ma jirto. Waddooyinkeenna innagaa samaysana, biriishadeenna innagaa samaysana, waxbarashadeenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha innagaa samaysana. Markay sidaa tahay, in Somaliland cunaha la qabto, in la yidhaha ma dhaqaaqaysid, in madaxa la isaga taago, mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo mudanayaasha golayaasha jooga iyo muwaadiniinteeda Iyo muunadda guuda calankan iyo ciidan iyo ciidankanba leeyihiin la carqaladeeyo, aqlan wa sharcan waxaanu aqbali karayna maaha. Mudanayaal loo doortay dalkan taladiisa, mudanayaal kitaab u maray jiritaanka ummadda Somaliland, mudanayaal jecel qarankooda, mudanayaal maalinta xukuumadda iyadu khaldan tahay farta ku fiiqaya oo joojinaya, maalintay quman tahayna quweynaya baanu. Ninka is idhaha Somaliland waxyeel habeen muujinin waxna ma yeeli karayn, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama keyrkii ha noqdo. Calankaas bartaa aanu ku hayno waxaa ku qoran kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah. Cid Ilaahay hoos gashay oo Ilaahay wakiilatay oo calankaa qaadatay, cidday istiraada carqaladeeya iyada cirka roobkoog. Dagaalka ciddeeya ku dagaalankaa ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunoqabataynayo, ee hadda maraya koono kasta inay soo gasho, waxaan doonayaa in fariin kooban aan ku gebagabanaya inaan bartan ka faro wadaadka Muqdisho madaxweynaha ka ah. Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Horta taa maskaxda ku hay. Dagaalka cidiya ku dagaalanka ee aad waddana wax milgaha Soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida meel kaga suntan maaha. Siyaasiyiin waa la kala duwanaan karaya, laakiin in dagaal cidiya ku dagaalana cunaha la isku qabto, anuu ma garanayo goorta siyaasad noqotay. Gudahayaga wax badan waan isku qabanaynaa, doorashaan isku hirdiyeynaa, dalka aanu leenahay aynu wanaajinno, waa la kala aragti duwanaan karayaa, laakiin waxaanu ku mudaysannahay mucaarid iyo muxaafid waa calankaa iyo dowladnimada. Taasaanu xambaarannahay. Cashuurta ummadda ee aanu codkooda ku fadhinno, ee aanu mushaharka ku qaadanno, annagaa difaacayna. Anigu baaqaygu waxa weeyaan ummadda Somaliland, shacabka meel kastoo qurbe iyo gudaba joogaan, ha baraarugaan midnimadooda, wadajirkooda, ummadnimadooda. Doorashadan dalka ka dhacaysana ha ku galaan gacanna iyagoo oo calankooda ku haysta, gacanna iyagoo ku codaynaya. Ta ina midaynaysa aanu wax ku wadannahay ee saxaafaddiinnaasi aad wax ku tihiin ee annagu aanu wax ku nahay waa nabadgelyadii jiritaanka dalka. Fariintooda markaa waxay tahay waa fariin baraarujin oo ah wixii gudahayaga iyo dhexdayada ah hamoodina dhiilla taalla iyo dhibiina jirto. Muusana mucaarid iyo muxaafid ba isaga madaxweyne Xasan owa. Intaa maanta hordhacbay ta qarankayagaanu difaacaynaa. Waxaanu ku difaacaynaa aragti, waxaanu ku difaacaynaa dastoorka, waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada, waxaanu difaacanaynaa laa ilaha illa Allah maxamedan rasuulullah. Ummadda bartaa joogtay Somaliland in cunaha la qabto caqlan wa sharcan ma ogolin. War ganacsiga yaan la siyaasadayn, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha bini aadantinimada, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha horumarka. War ummadda Soomaalida yaan qori dable la isugu dhiibin oo siyaasaddu yayna meel ayna lahayn iyana gelin. Shacabkan in badan bay soo adkaysteen, Somaliland in badan bay ummaddeedu samirtay. Ilaahay baana leeyihiin, Ilaahay bayna wakiisheen, Ilaahay bayna tawxiidkiisa hoos galeen. Ilaahayna hoojin maayo. Caqligu ha shaqeeyo. Madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Xasan, caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka cidiya ku dagaalanka ah iska daa. Somalilandna waxba ka qaadi maysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaaya Maxamed.
Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.